Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadaan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay aan dhegeystayaal kusoo qaadanaaye. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo shirweynihiisii afraad ku qabsaday magaalada Hargeysa. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka soo baxay in muddada labada maalmood ah lagu doorto shir guddoonka iyo welibana sidoo kale hogaanka xisbiga 5ta sano ee soo socda maamuli doona. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxaya bal shirkan iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay iyo waxa ay ummaddu ka filan karto.
Xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay 18 jirsaday, isagoo la xaadsaday, isagoo qaangaadhay, isagoo ah markay dadku ugu xoog iyo awood badan yihiin. Shirweynahan maanta aynu qabanaynaa waxa jecel uu tusaale u yahay inta samaha jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka Somaliland jecel ee wadaniyaddu ku dheehan tahay. Waxaanu naxdin ku yahay cadowga Somaliland. Xisbiga Kulmiye 18-kaa sannadood, 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa. 8-daas sannadood mucaarid firfircoon oo wax alle wixii danta qaranka ah kala qayb gaata xukuumadihii jiray buu ahaa. Laakiin waxaa garab socotay isaga oo ahaa mucaarid luxdan oo dhimbiila ka duulaan markuu dhaliil arko. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay. Labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaalaha, oo dhinaca nabadgelyada ah, oo dhinaca isoo dhaweynta bulshada ah, oo dhinaca xiriirka caalamiga ah oo la majeeran karo ayuu qaranka gaarsiiyey 10-kii sane uu hayey, isaga oo aan faanayn ee wax la taaban kara ay tahay. Walaalayaal, xukuumaddii hadda aan hogaamiyo ee Kulmiye waxay la kulantay barowgeedii dhibaatooyin dabiici ah iyo qaar bini aadamku sameeyey. Waxaa ka mid ah duufaantii Saqar ee xeebaheenna ku dhufatay. Waxaa sii jiitamaysay riiqdii abaarihii sannadaha badan jiray oo xoolihii iyo dadkaba dhibaatooyin u geystay. Inkastoo Ilaahay mahaddii oonu Ilaahay u mahadnaqayno sannadahan dambe uu nimcadiisa inoo shubay oo aynu marayno 3 sano oo barwaaqo ah, taana Ilaahay baynu uga mahad celinayna. Shirkani maanta wuxuu ku soo beegmay iyadoo guud ahaan caalamka ay ka socdaan isbeddello xawli ku socda, isbeddeladaas oo dhinac walba taabanaya caalamka, dal walba iyo qof walba oo caalamka ku nool. Waxaa socda isbeddel xawliya oo tiknolojiyada ah, oo cilmiga electronka ee maanta socda iyo tiknolojiyadu waxay ku socdaan xawaare dheereynaya oo ciddii aan la qabsanin ee la jaan qaadin lagaga tegaayo boorka. Waxaa socda hardan dhaqaale oo adduunku ku tartamayo, oo ay tusaale u tahay hardanka ka dhaxeeya labada quwadood ee adduunka dhaqaalahooda ugu tunka weyn leh, Maraykanka iyo Shiinaha. Halganka dhaqaale ka dhaxeeya adduunka daafihiisoo dhan bay ku hardamayaan awoodda dhaqaale. Waxaa socda adduunyada dal kasta oo cudud dhaqaale iyo mid ciidan isbidayba in ay ku tartamayaan oo loolan adag loogu jiro mandaqadda Ilaahayna dejiyey ee Badda Cas, oo caalamkao dhan maanta ku hirdamayo dhaqaalaha koraya awgeed ee caalamkaa looga maarmay. Waxaynu arkaynaa isbedelada iyo gadgadoonka waayaha siyaasadda ee dalalka ka socda. Waxaynu arkaynaa Afghanistan iyo Daalibaan oo la heshiisiinayo oo shir isugu imanaya. Waxaynu arkaynaa xidhiirka cusub ee ka dhex socda Israa'iil iyo dowladaha Carabta. Waxaynu arkaynaa shirka iyo heshiisyada ka socda ee u dhexeeya Kosovo iyo Serbiya oo ku dhow inay heshiiyaan oo is aqoonsadaan. Waxaynu arkaynaa Asia oo ay ka soo baxeen quwado waaweyn oo ay ka mid yihiin India iyo China oo dhaqaalahoodu xoogan yahay oo saameyn ka ballaaran caalamka ti ay ku lahaan jireen wadda. Waxaynu arkaynaa in adduunyada qaaradaheeda oo dhammi ay u arkaan meesha laga heli karo wixii ay u baahan tahay teknolojiyada cusub ama dihin dhul ahaan oo aan weli nimcadiisa la taataaban oo hadda loo soo jeestay inay tahay qaaradda Africa oo dhinac walba uu kaga soo maqan yahay loolan iyo herdan siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Somaliland guud ahaan waxaynala gudboon inaynu aada u dhuuxno, aada uga fakirno innagoo qarana siyaasadaha adduunka ee gadgadoomaya, weerarkaa lagu yahay mandaqadaynu degannahay. Laba qodob inaynu aada iyo aada innaga oo midaysan oo Somaliland uga tashanno, u xadno, u axadno, la ruugno oo halka ay danteenu ku jirto aynu ku tashanno. Ta koowaad, waxaynu u baahanay qaran ahaan, mucaarad iyo muxaafid, sheekh iyo shariif, qani iyo taajir, aqoon-yahan iyo midaan wax qorin, inaynu isu geyno ra'yigeena, tuujinoo dhahno: loolanka adduunka socdo maanta sidee baynu uga faa'iidaysanaa fursadaha inooga banaan dhinac walba, dhinac siyaasadeed, dhinac aqooneed iyo dhinac dhaqaalaba? Qodobka labaad waxa weeye, sidee baynu isaga badbaadinaa dhibaatooyinka inaga soo gaari kara hardankaa xooggan ee caalamka ka socda iyo siyaasadaha iyo mawjadaha isdhaafayana? Sidee baynu uga tashannaa inaynu uga badbaadno oonay dhibaato inoo keenin? Waxaan labadaa qodob u soo jeedinayaa waa hawl qaran oo dhammaanteen inoo taalla oo inaynu isku baraajino inoo taalla aynu ogaano marxaladahaas oo inala gudboon. Labada marxaladood kuwa ugu waawen yahay oo caalamkaa iska dilay xkeenu kaga axseen uga nabadgallaa ah. Xukuumadda Kulmiye waxay xoogga saartay tallaabo dhowr qodob sidii arrintaa looga gaashaaman lahaa qaran ahaan ee qaranka loogu badbaadin lahaa. Waxaynu ka bilownay inaynu nidhaahno marka hore, si aynu uga badbaadno oo aynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka isweydaaranaya, waxaynu u baahan nahay oo koowa in qaranku wada tashado, qalbiga ka heshiiyo, aanu isagu isku soo jeedsanin ee uu horta wixii inaga dhaxeeya oo aynu hubno qaran ahaan intaynu heshiis ku nahay aynu wada leenahay, isla ogol nahay baa ka badan inta kooxo hardamaya ama kooxo yar oo dal lihi ay isku khilaafsan yihiin ee khalkhal ku gelgelayaan dalkeeda. Xukuumadda waxaa ku waajibaya xisbiga Kulmiye oo siyaasadu tahay inuu qaranka mideeyo oo qaranku wax wada lahaado oo uu danta guud ka midoobo. Magaca Kulmiye ayay ka muuqatahay, ummadda waa kulminayaan meelay joogtaba. Si aynu taa uga jeedsanno, aynu taa u gallo, xukuumaddu waxay saartay dadku wuxuu ku midaysan yahay waa hay-adaha qaranka oo ay ugu horeyso hay-adda fulintu oo laga rabo iyadoo inay jeexdo waddada, iyo hay-adda sharci dejinta oo ah inay xeerarkii dadka isku xidhaayey ee turxaanta ka ilaalinayay ay sameeyaan, iyo waaxda garsoorka oo ah dadka iyo dowlad wixii isqabta inay sida xaqa u garsooraan. Saddexdaasi siday yihiin haddaynu duntooda falkinno iyadoo hawshaanu ka rabnay ah ooaynu halkaa ka saxno, walaalayaal, horumarna taaban karo oo dhinac walba ayaynu gaadhayna. Sidaa darteed xukuumadda Kulmiye iyada oo waajibkeeda aad qaadanaysa waxay xoogga saartay kow in ay hagaajiso dowladnimo hufan ama dowlad wanaag ama maamul hufan inay ummadda u horseedo ayaa kow ah focuskeeda koowaad. Si loo helo maamul hufan oo dadku ka wada raalli yahay oo danta qaranka u socda, shan qodob ayay isbeddel xoogla ka wadaa xukuumaddu, qaarna ka dhamaysa. Shantaasoo kale ah, si maamul dadka oo dhan ku wada kalsoon yahay oo loo shaqey loo helo, waa in dadku u sinaadaan waxa resourceka dowladda ama qaranku hayee qaran ka dhexeeya. Waa in dadku u sinaadaan Gobol kastuu joogo iyo meel kasta uu degay.
Intaasi dhegeystayaal markaanu kaga nimaadno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhinaciisana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, oo hore uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii afraad ee xisbigaasi, haatanse uga tanaasulay wasiirka ganacsiga Somaliland Saajin, ayaa sheegay in tanaasulku mar kastaba yahay horumarka uu halkaa ku soo gaadhay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu dardaaran u diray bulshada, islamarkaana uu ku dhiirigeliyey in aan xilalka dalku wada qaadi karin, balse tanaasulka la badiyo.
In qarankani aynu gurmad u wada nahay, in qarankani aynu higsanayno inuu noqdo mid ka mid noqdo qaramada caalamka, inuu noqdo qarankani mid dhisma oo qaran dhisan oo dheeli tiran oo cadaalad ku dhisan oo horumar iyo yool horumareed leh, inaan ka wada midho dhalinno oo nin walba mas-uuliyadda halkiis ka saaro ayaynu uma fadhinaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen waxaa sidaa la sheegay iminka golo dhexe iyo waxbaa la samaynayaa. Golaha dhexe ama waxaynu haynaa resourceka waddanka aynu haynaa waxayna wada gaadho maaha, laakiinse waxayna wada gaadhayaa magaca iyo karaamada xisbiga iyo magaciisu naga dhexeeya ina wada gaadhaya. Marka waxaan leeyahay dadka intii calafka ku qorana way ku qornaanaysaa, intii aana ku qorin waa inuu arkaa in walaashii iyo walaalkii, saaxiibkii iyo saaxiibadii in lagu qoray. Shalayna qaar baa ku qornaa, maantana qaar baa ku qormaya, insha Allah berrina qaar baa ku qornaan doonaa. Marka inaynu isku tanaasulno, isku caloo wanaagsanaano, oonay nagu noqonin qof wax yaruu xubin yaruu waayey dareen ayaynu ku dhalinin inuu xisbigiisii qiimihiisa intaa lahaa u soo joogay inuu kaga qalbigiisa inuu madmadow ka galo. Taa waa idinka digayaa. Waxaan idinku boorinayaana inaad fariintaa maanta khudbaddii madaxweynahee lagu furay shirka ta maanta oo ku xidhi doono, fariintaana inaad gaadhsiisiin gobolladii, degmooyinkii iyo tuulooyinka ka timaadeen ee dhammaan gaadhsiisiin. Waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa in guul iyo gobonimo aynu gaadhno dhammaanteenna. Waxa wanaagsan aynu gacmaha isku qabsanno, siday diinteennuna farayso. Waxa wanaagsan inaan gacmaha isku qabsanno, wixii xunna aan iska joojinno. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaan xisbinimada qiimo gelino. War aan run isku sheegne, dib bay nooga dhacday xisbinimadu. Berigii hore een odhan karo 2002dii ilaa 2010kii, 8-daa sano waxaad moodday dimuqraadiyadda Somaliland inay aada u soo kortay oo dadku xisbinimo isku qiimeynayey, oo labada ilmaadeerihii aynu nina nin qabiilaad nin kale u raacayne, ninba xisbigiisa ka kale ee la joogo ka jeclaa. Waxa weeyaan hoosu dhac baynu u yar jira. Waxaan leeyahay aan ka baxno oo aynu horseed ka noqonno haddaynu xisbiga Kulmiya nahay oo xukuumaddiina maanta haya, xisbiga maanta ugu daaweyn ee laba jeer xukunka yeelanay nahay. Waa inaynu ka baxnaa oo ehelkaaga iyo saaxiibkaa noqda ka xisbiga Kulmiye, oonad ana ku qabyaalad waxba kuu tarayn. Waxa le waxay qabyaalad tartaay, waxay Ilaahay inagu soo dejiyey qabiilka isu garasho inaan isku garannoba isku soo dejiyey, laakiinse inaan isku xumayno iyo inaan iskugu faanno midna Ilahay uma soo dejinin. Sidaas darteed waxaan leeyahay xisbinimadu waa inay qiimo yeelataa. Golaha dhexe maanta waa kaa la abuuray, contribution buu bixinayaa, magacuu noqon maayo. Inta kale taageerayaasha xitaa la rabaa in lagu fidiyo. Waxay dadku wax ku noqdaan ama wax isku yeeshaan ama meesha wax ku lahaadaan kolkuu qofku dee dareensan yahay inuu meesha uu bixinayo qaadhaan. Imika waxaa lagu bilaabaya golaha dhexe, way dhaafi doontaa ilaa taageerayaasha gobolka. Waynu ku tartanaa gobol heblaayo imse taageerayaal Kulmiyuu leeyahay oo qaaraanka bixiya. Maaha dee sheeko haddii la isma ma tirsanaa. Waxaa lagu tirsanaan karayaa ilaah uma $1 ahaato ama $2 qof inuu bixiyo bishii. Waxaan ku tirsanaan karaynaa qaaraan baan ku tirsanaan karaynaa oo la odhan karayaa gobolladii gobol heblaayo 5,000 oo taageero kuleeyahay Kulmi kuleeyahay xisb gobolka heblaayo, xisbiga heblaayo. Taasaa qiimo leh. Marka runtii waxaan idinku bogaadinayaa in nin walba inaga mid ihi tanaasulkaa maanta anu hoggaanka idinku noqday ku tanaasulay, in gola dhexe nin walba nina ku carooni, nin walba tanaasulo oo ka mida xisbiga Kulmiye. Qiimaha xisbinimada aynu hirgelino. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddiga qabanqaabada. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shirguddoonka. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadaydii halka lagu doortay ee hoggaanka xisbiga Kulmiye ee hoggaamin doona Muddada 5ta sannadood ah waxaa laga yaabaa inay ku yar dawakeen taageerayaasheeda annaga reer Awdal, hadday tahay kuwii constituency iyo hadday tahay kuwii constituency saaxiibka saajin. Maxay tahay oo dadku ma kuna fahamsanay siyaasadda? Waxaan leeyahay xisbigii sidii shalayba Siilaanyo uu isba ugu yar wareejiyey, isagoo madaxweynaha iska fadhiya, madaxweynaha uu ugu yar wareejiye Muuse umaana ugu yar wareejiye. Madaxweyne ku-xigeenkii qaranku waa aniga, isagana waa walaalkay oo xisbigii ku wareejiyey, ana soo barbaarinayo. Insha Allah haddii alla gaadhsiiyena dee mustaqbal la dhisi doono.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynayna. Intaanu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar oo idin leh nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku